Hay-adda Al Rayaan Association ayaa waxay maanta ku dhowaad 80 qoys ugu bixisay deeq raashin magaalada Hubsooy. Deeqdani raashinka oo ay bixisay hay-adda Al Rayaan ayaa isugu jira dhowr nooc oo raashinka qutul daruuriga. Dadka loo qaybiyey raashinka ayaa waxay kala hayeen laba tuulo oo kale ah tuulada Abaqdheere iyo Hubsooy. Dadka maanta raashinka la siiyey ayaa ah kuwo ay abaarta xoolahu kalaysay. Haddaba shacabkii la siiyey deeqda raashinka ayaa u mahadceliyeen hay-adda Alrayaan.
Joogno Hubsooya la dhihi, Calimyara Sarfuula la dhihi. Ilaahay waa ku roon yahay, raashiin waa naloo keenay, waa mahadsantihiin 100%. Raashiinka booshole, burle, bariisle, saliidle, sokorle aa naloo keenay. Alrayaan oo raashiinka noo keentay mahad iyo shukri ay ku leedahay, waa ku mahadsan tahay 100%.
Saxan Maxamed oo Abaqdheere ka soo tagay oo Hubsey joogo, oo walaalayaalkan raashiinkii xoolihii aa naga dhammaadeen noo keenay, mahad aan ka sheeganayn oo Ilaahay aas mahad leey. Raashiinka bariis, bur, sokor, saliid asle, booshe intaba asle oon u baahana ninkii noo keenin. Walaalayaalkan abaal aan ka sheeganaynaa iyo mahad.
Magacayda Iile Isaaq Buulle Cali yaa la dhahaa. Waxaan joogaa Abaqdheera. Xoolihii abaar naga laaysi. Hay'adda hadda maanta raashinka noo keentay waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay, hay'addan u mahad celinaynaa. Marka Alriyaan, marka raashin oo bur leh oo sokor leh oo saliid leh oo boosho leh oo bariis leh noola keenay. Marka hay'addan mahad u celinaynaa.
Abaarihii waaba lasoo maray, adduunya way dhammaatay. Haddana waxunbaa Ilaahay noo reebay, alxamdu alshukru. Haddana waa la faayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Raashinkan dad walaal oo muslim ahaa keenay, way mahadsan yihiin, waan ugu jisakalan, waan u mahad celinay. Khayr Alla ha siiyo haayadda Alriyaan, waa u mahad celinaynaa. Annagana waa uun dad walaal ahoo muslim ahaa loo keenay raashinka. Ilaahay daawaha nooga dhigo, ayagana jisakallah walaal jir, khayr Alla ha siiyo.
Hay'adda Alriyaan waa u mahad celinaynaa. Ilaa 100 qoys in ka sii badan yay raashiin u keeneen. Raashinkaa maanta ay keeneen waan ku faraxsannahay walaalahayn. Waxaa kaloon u baahannahay inay noo soo kordhiyaan mar walba, il gaar ay nagu sii fiiriyaan. Waa ugu sii mahad celinaynaa. Haddana abaar baahan baa nugu dhufatay. Abaartaasayto meel walba waa laga ogsoon yahay. Waa u sii daranna annaga hadda, sababu wakhti badan bay abaartaana haysay. Dadka roobka doowga hele kuma jirin. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shoo Maxamed Kiif Hubsooy, mahad weyn baan u celinaya hay'addan Alriyaan la yidhaahdo maanta noo keentay raashin isku dhex jira bariis, bur, sokor ilaa iyo saliid. 50 ilaa 60 guri waa la siiyey maanta. Mahad weyn baan u celinaya. Waxaan abaartan aad bay u saamaysay dadka. Waxa maanta masaakiin kulligood masaakiin wax meesha joogo, wax isdhaama ma leh. Marka mahad weyn baan u celinaya. Ilaa 80 guri, 80 guri baa raashinka la.
Dhanka kale, maamulaha hay-adda Alrayaan ayaa inooga warbixiyey raashinka maanta ay qaybiyeen iyo tirada qoysaskii la siiyey.
Meesha aan joogno waa Hubsoy oo aanu ku qaybinaynay raashin Ilaahayna makaniyey inaannu soo gaadhsiinno, annagoo marka horena ka nimid gobolka countyga Gaarisa oo u soo qaybinay. Haddana waxaan joognaa Wajeer South, laba tuulo oo la kala yidhaahdo Hubsooy iyo Abaq Dheer ayaan u qaybinay. 80 qoys baanu hadda siinay. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahayna makaniyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloona shukri iyo nabad aanu u celinaynaa mahad Ilaahayna aan uga baryana in carruurtooda Ilaahay ugu hagaajiyo dadkii muxsiniinta ahaa inoo soo dhiibay. Annagu ma aanan keenin, jeebkana kamaanan soo bixinin. Annagu waan u soo rafaadnay oo waanu u soo lugaynay, Nairobi baan ka soo tagnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa Ilaahay, dadkaana aan ugu mahad celinaynaa. Dadka kale waa dad abaara ee ku dhufatay, xoolo ma leh. Haddaad dhinac kasta fiiriso, hal neef oo socda saad ku aragtahay way adag tahay. Xoolahooda xataa ninkii wuxuu u hadhay hadda waxay galeen Soomaaliya, xaggaasay galeen ninkii laba dhowr neef ay u hadheen. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa qof kasta oo dadka masaakiinta ah in mataqaana la soo taageero, Ilaahayna lagaga boqo. Waxa la siiyey nin waliba waa un imtixaan weeyaan. Kan wax la siiyena waa la imtixaanaya, waa la fiirinaya wuxuu sameeyo. Kan kalena waa sawirkiisa, waa imtixaano, sawirkiisa la fiirinaya. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ka codsanaynaa in dadka loo soo gargaaro, loo soo gurmado.
Si kastaba ha noqotee, dadka maanta deeqdani raashiinka la soo gaarsiiyey ayaa ah kuwa lagu soo xulay sida ay abaartu ay u saamaysay amaba ay dhibaatooyinka abaarta u gaarsiisay. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star.
Deegaanka Koonfurta Wajeer.